Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan inta halkan joogtay, inta saxaafadda kala socota, mas-uuliyiinta iyo saxaafadda, dhammaantood salaamana salaamta wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan uga mahad celinaya dadka faraha badan ee halkan ugu soo dhaweeyey iyo mar walba saxaafadda oo u heegana qaranka iyo inay ka qaado wixii xoga loo baahan yahay oo la sheekayso bulshada. Aad baan idiin mahadinaynaa. Mahadnaq kadib, waxaanu ka nimi aniga guddoomiyuhu safarkii aan ugu ogeydeen aan ugu baxnay UK. Waxaana wafdi runtii uu hogaaminayay wasiirka khaarijigu. Shaqo darteed baa shaqo jirtay darteed baa wasiirkii naga soo horreeyey, oo waxaan filayaa in uu idiin warramay oo war cusub oo aan iminka sidnaa ma jirtee, waa kii waxaan filaya wasiirku idiin warramay. Annaguna saxaafaddaa kala socoteen socdaalkayagii. Laakiinse haddaan soo ururiyo, waxaan u tagnay Sheffield, meesha la yidhahdo waxaan leeyahay Cardiff, ictiraafkii Somaliland ay sameynayeen dowladda hoose ee Cardiff, gobolka Waleska. Waxay ahayd runtii muuqaal aada u fiican iyo bidhaan waxa weeye rajo gelinaysa dadka reer Somaliland oo ictiraafkii ee Somaliland inta badan ay sugaysay bulshada caalamka qayb ka midi ay waxa weeye soo dhaweysay oo aqbasho garwaaqsatay. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaanan leenahay, sidaan marar hore u sheegnay, waddadayda waddada weyn bay kugu ridaa. Waxay yacni tahay sallaan aynu u fuulayno ictiraafkeennii. Maaha ictiraafkii weynaa ee 100% aynu ka helay UK ama dunida beesha caalamka aynu ka helay, laakiinse waa bilowgiisii. Waxaanu rajaynaa insha Allahu tacaala inaynu beesha caalamka ku qancino. Dad reer Somaliland waan aad iyo aad ugu mahad celinayno, Cardiff iyo Sheffield labadaba iyo inta kale ku howlanba ayaa isku howlay inay ka dhaadhiciyaan qadiyadooda reer Somaliland hadday yihiin, oo ka dhaadhiciyey oo ay garwaaqsadeen. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, mid gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba, waxaan leeyahay aanu tacabno u dadaalo. Qof walba waa u baahan yahay dalku inuu ka qayb qaato. Waxaanay u baahan tahay tacab iyo dadaal bay u baahan tahay. Waxay ku xidhan tahay inaynu beesha caalamku sidaa ay group ka midi ama magaalo ka midi u garwaaqsatay. Waa dadaal dowlad iyo shicibba inoo yaalla inaynu dunida gaadhsiino oo ay garwaaqsadaan oo aynaan ka daalin ilaa intay qirayaan. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha. Waa mahadsantii. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa wasiirku idiin sheegay, waxaa weeye dee waad ka warhayseen. Waxaan u tagnay waxaa weeye inaan Cardiff kala qayb galno dabaaldegii ictiraafka ay noo sameeyeen. Sheffieldna aan uga mahad celino wixii hore ay sameeyeen. Dhowr kaloo magaalo aanu soo marrayna waxaanu ku dhiirigelinay inay midoobaan oo sidaa labada hore u sameeyeen ay ku daydaan. Dad baa le local government baa ictiraafay. Waxa weeye qof kasta ama shakhsi ha noqdo ama dowladda ha noqde, waxa weeye qof kasta oo Somaliland wuxuu yidhaahaa waxaynu inoo ka baahan yahay inaynu mahadnaqo. Marka socodka iyaga inta ugu badana waxay ahayd inaanu magaalooyinka kalena ku dhiirigelino inay u midoobaan qadiyadda Somaliland. Wixii kale laisku kala khilaafsan yahay way iska jirayaan, laakiin qarannimada Somaliland in loo midoobo oo wixii siyaasadda meel la iska dhigo, meel looga soo wada jeedo, oo dadka magaalooyinka deganna aanu ku jahayno inay u jeestaan ictiraaf raadinta Somaliland. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Communitiga Somaliland banaanka joogana aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Meel kastaanu tagnay waana soo dhaweeyeen, waxayna heegan u ahaayeen inay qadiyadda Somaliland sii wadaan oo maaha dowladaha hoose ay kor sii kacaan oo ay baarlamaanadana ay tagaan. Dowladda Somaliland mar kastana cid kasta oo ictiraaf ku raadisa waana u mahadnaqaysaa, waana u tegaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magacaygu waa Cabdiweli, waxaan ka socdaa wargeyska Saxansaxo. Wasiirka waxaan weydiinayaa madaxtooyada. Wasiir, waxaa jirtay dhowaanahan toddobaadyadii ugu dambeeyey khilaaf ama cabasho kasoo yeedhaysay mulkiilayaasha macradada, kuwaas oo wasaaradda howlaha guud ay lacag kusoo rogtay aan weli golayaasha sharci dejinta kasoo bixin. Arrintaasu ilaa madaxweynaha ayaan cabashadeedii gaadhsiinay, golayaasha wakiilada laftirkooda way keeneen. Wasiirku wuxuu yidhi waa inaad ka bixisaan lacagta, lacagtaasuna waa lacag sida ay sheegeen sharci darra oo aanu weli golaha sharci dejin soo marin. Sidaad u aragtaa?
Wallahi waxaa fiicnaan lahayd malaa inaad wixii dibadda aanu ka nimina weydiisay, wixii gudaha dee waxba joogay dadkeedii. Laakiinse wixii waxa weeyaan dadka wax loogu qabanayo, adeega bulshada wax loogu qabanayo ee loogu hagaajinayo, waa waajib in la bixiyo. Wixii xagga kalena sharciyadda u baahan in la mariyaa waa waajib in sharciga la mariyo. Marka waana xoog laahay arrintaad weydiinayso, waan ka maqnaa dalka, laakiinse principles baan ka hadlaya, ka jawaabaya.
Magacaygu waa Yaxya Sheekh Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka.